Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah gogashii uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo shalay ka furmatay Muqdisho oo maalintii labaad ka socota caasimada dalka. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya oo war-saxaafadeed kasoo saartay mid kamid a horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo u geeriyooday dhaawacyo ay gaarsiiyeen ciidamada xoogga. Booliska maamulka SSC Khaatumo oo sheegay in gacanta lagu soo dhigay 23 rag ah oo kufsi u geystay laba gabdhood oo walaalo ah. Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga oo kala saxiixday heshiis lagu horumarinayo kalluumeysatada Soomaaliyeed. Qodobada aan caalamkeeda kaga heynana waxaa kamid ah warar dheeraad ah oo laga helayo weerarada ay iswadaarsanayaan Iiraan iyo Israel. Qodobadaasi kuwo kale ayaa kugu heynaa, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, gogashii wadatashiga qaran ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maalintii labaad ka socota caasimada dalka ee Muqdisho, iyadoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin dowladda ka tirsan iyo xubno mucaarad ah. Shirka gogasha wadatashiga qaran ayaa galay maalintii labaad, kaas oo shalay magaalada Muqdisho ka furmay ama uu ka furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo shirkan ay ka maqan yihiin madasha samata bixinta Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin madaxdii hore ee dalka. Gogasha wadatashiga ayaa maanta lagu falanqeyn doonaa arrimaha udubdhexaadka u ah masiirka dalka, iyadoo si gaar ah diiradda markaasi loo saari doono sugidda amniga, dib u eegista dastuurka iyo arrimaha doorashooyinka. Siyaasiyiin waaweyn oo dowladda aan ku jirin, hogaamiyaasha ururada siyaasadda ee markaasi diiwaan gashan, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo ururada bulshada rayidka ah ayaa ka qayb galay gogosha uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda. Sidoo kale shirka ka socda Muqdisho ayaa waxaa ku sugan xisbiyada siyaasadeed ee ka jira Puntland qaarkood. Sidoo kale shirka ka socda magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa waxaa ku biiray ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo ku-xigeenadiisa. Ra-iisul wasaare Xamse oo madasha markaasi hadal kooban ka jeediyay ayaa waxa uu sheegay in doorashooyinkii dadbanaa ee dalka aysan wax dan ah ugu jirin qaranka Soomaaliyeed, qabiilada Soomaaliyeed iyo qof walba, waxaana uu sheegay inay haystaan fursad taariikhi ah oo ay kaga gudbi karaan arrintaas. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay sidoo kale guulihii waaweynaa ee xukuumadda Dan Qaran hirgelisay muddadii 3da sano ahayd ee ay jirtay. Dhankiisa waxaa madasha ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, isagoo oo sheegay in ay markaasi adkeyn doonaan gobonimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, ay markaasi sidoo kale wax muhiim ah tahay in ay dhisaan dowlad awood leh oo ka turjumaysa rabitaanka shacabka, si taas loo gaaran loo baahan yahay in laga wada tashto. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya dhankiisa oo markaasi goobta hadal ka jeediyey waxa uu sheegay in caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ay mareyso xilligii ay ugu amniga iyo horumarka badneyd, islamarkaana natiijo fiican laga gaaray halganka lagu sugayo amniga caasimadda. Dowladda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed kasoo saartay mid kamid ah horjoogayaasha kooxda Al-Shabaab oo u geeriyooday dhaawac ay gaarsiiyeen ciidanka xoogga dalka. War-saxaafadeedka dowladda ay soo saartay ayaa lagu yidhi Cabaas Maxamed Hool oo ahaa horjoogaha ugu sarreeyay ama horjoogihii ugu sarreeyay ee shirqoolada iyo dhagaraha Al-Shabaab ay ka fuliyaan gobolka Banaadir iyo sidoo kale labada Shabeelle ayaa u geeriyooday dhaawacyo kasoo gaaray howlgal qorsheysan oo ciidanka qalabka sida horey ugu beegsadeen, kuwaas oo markii dambe markaasi ku sababay xanuuno kale oo u keenay in uu noqdo dhulyaal. Xubintan ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay dowladda sheegtay inuu ugu biiray sanadkii 2007dii magaalada Muqdisho, wuxuuna si toos ah ugu lug lahaa weeraro arxandarro ah oo lagu beegsaday dadkii shacabka ee markaasi ku nool caasimada Muqdisho. Cabaas Hool wuxuu markaasi kamid ahaa horjoogayaasha Al-Shabaab ee bartilmaameedka u ah ciidanka qalabka sida, kuwaas oo sirdoonka Soomaaliya uu hayay xogtiisa oo dhammaystiran. Ma jirto dowladda sida ay sheegtay meel ninkaasi ay markaasi gacanta lagu soo dhigay, balse waxaa la xaqiijiyay geeridiisa iyadoo war-saxaafadeedkan ay baahisay dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ay ku sheegtay ninkaasi inuu u geeriyooday dhaawacii ay u geysteen ciidamada qalabka sida. Dowladda waxaa kaloo ay ballan qaaday inay xoojin doonto howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka ee markaasi ay wadaan ciidamada qalabka sida iyo kuwa shacabka ah. Maamul goboleedka SSC Khaatumo ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey rag kufsi u geystay gabdho walaalo ah oo gacanta ay kusoo dhigeen booliska maamulkaas. Ciidanka booliska ee maamulka SSC Khaatumo ayaa gacanta ku dhigay 23 eedeysane oo lala xiriirinayo kufsi wadareed iyo jirdil ka dhacay magaalada Laascanood habeenkii Jimcaha 14-kii Juun ee sanadkan, abaaro 4 saac iyo bar fiidnimo ama 10:30 oo fiidnimo. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka rasmiga ah oo kasoo baxay taliska booliska, falkan ayaa lagula kacay laba gabdhood oo dhalinyaro ah. Booliska ayaa sheegay in 23 ka mid ah eedeysanayaasha lagu qabtay howlgal degdeg ah oo markaasi la fuliyey 48 saac gudahood, halka eedeysano kale markaasi uu weli baxsad yahay, balse ay ku raad joogaan laamaha ammaanku. Booliska SSC Khaatumo ayaa hoosta ka xariiqay in dhammaan eedeysanayaasha la horgeyn doono maxkamad si loogu markaasi helo ama cadaalad buuxda loogu helo gabdhaha dhibanayaasha ah, iyagoo adkeeyay in aan wax markaasi gabasho ah loo sameyn doonin falalka xadgudubka ah ee ka dhanka ah xuquuqda aadanaha. Taliska ayaa sidoo kale ugu baaqay shacabka Laascanood iyo guud ahaan bulshada SSC Khaatumo inay ku kalsoonaadaan hay-adaha ammaanka, islamarkaana ay la shaqeeyaan marka ay la kulmaan dhacdooyin noocan ah, si markaasi degdeg loogu gacan geliyo cadaaladda dadka dambiyada geysta. Taliska booliska SSC Khaatumo ayaa ballan qaaday in ay si rasmi ah u shaacin doonaan magacyada iyo sawirada eedeysanayaasha si kor loogu qaado hufnaanta, islamarkaana ay u cadaato isla xisaabtanka iyo kalsoonida shacabka ay ku qabaan laamaha amniga iyo cadaaladda. Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa kala saxiixday heshiis lagu horumarinayo kalluumeysatada Soomaaliyeed. Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ah ee Soomaaliya iyo shirkadda Oyok ee dalka Turkiga ayaa kala saxiixday heshiis horumarinta kalluumeysiga ku saabsan ee Soomaaliya oo muhiimad gaar ah u leh kobcinta dhaqaalaha kheyraadka badda ee Soomaaliya. Heshiiskan waxaa dhinaca dowladda Soomaaliya u saxiixay wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluugga ah Axmed Xasan Aadan, halka dhinaca shirkadda Oyoko u saxiixay Sermi oo markaasi isna kasoo jeeda dhanka dalka Turkiga, islamarkaana wasaaradda kalluumeysiga ee wadankaasi ka tirsan. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka kasoo baxay wasaaradda kalluumeysiga Soomaaliya, waxaa shaaca looga qaaday in heshiiskan uu si weyn uga qeyb qaadan doono kor u qaadista dakhliga kasoo xarooda kheyraadka badda Soomaaliya, islamarkaana uu hormuud u noqdo shaqo abuur ballaaran oo dhalinyarada loo sameeyo. Sidoo kale waxaa lagula dagaalami doonaa kalluumeysiga sharci darrada ah ee Soomaaliya. Wasiir Axmed ayaa markaasi ka dhawaajiyay in heshiiskan uu xoogga saarayo qodobada istiraatiijiga ah sida maalgashiga kaabayaasha kalluumeysiga, kor u qaadista wax soo saarka kalluunka, tayeynta kalluunka si loo gaaro markaasi suuqyada caalamiga ah, dhisidda warshadaha kalluumeysiga iyo abuurista shaqooyin cusub oo dhalinyarada Soomaaliyeed ay heli doonaan. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddan waxaan idinkugu hayaa warar dheeraad oo laga helaya xaaladda Bariga Dhexe iyo duqeymihii ugu dambeeyay ee ay isweydaarsadeen Iiraan iyo Israel. Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa xaaladda Bariga Dhexe, iyadoo madaxda caalamka qaarkood ay soo fargeliyeen arrintan, islamarkaana ay baaqyo kala duwan soo saarayaan. Baraha internetka ayaa si weyn loogu wadaagayaa sawirro muujinaya saddex markab oo gubanaya oo meel u dhow xeebaha Iiraan ah, gaar ahaan gacanka Cumaan ee markaasi ku dhow marin biyoodka istiraatiijiga ah ee Hormuz, iyadoo aysan jirin xaqiijin rasmi ah oo kasoo baxday Iiraan ama dal kale oo markaasi gobolka ah. Ayaa markale markaasi la eegi doonaa nidaamka dayax gacmeedka ee khariirada NASA, waxaana la arkayaa saddex goobood oo dab xoogan uu ka kacay, iyadoo oo horey ay u ballan qaaday Iiraan inay marinkaasi xiri doonto. Ruushka ayaa dhankiisa baaqyada wadamada soo saaray kamid, isaga oo dhinacyada ugu baaqaya inay heshiis wada gaaraan. Wargeyska New York Times ayaa ku waramay in uu Trump ku wargeliyay ku-xigeenkiisa iyo ergeygaarka ah ee Bariga Dhexe in ay si degdeg ah u abaabulaan kulan ay la yeelanayaan madaxda dowladaha markaasi waa dowladda Iiraan toddobaadkan gudihiisa, iyadoo horey uu madaxweynaha Mareykanka wacad ugu maray haddii aysan Iiraan heshiis ka gelin arrinkeeda nukliyeerka in ay sii ballaari doonaan dagaalka, islamarkaana ay cawaaqib xumo kala kulmi doonto. Trump oo hadda muddo xileedkiisii u dambeeyay hogaaminaya Mareykanka ayaa la sheegay in uu waxyaabo badan hore usoo xaliyay, sida uu isaga ku sheegtay bartiisa Twitter-ka, balse waxaa la xaqiijiyay in haatan arrinta Iiraan iyo Israel ay faraha kasii baxayso, islamarkaana ay Iiraan kordhisay gantaalada ay ku garaacayso gudaha Israel, khasaare kala duwan laga soo wariyay. Sidoo kale baraha bulshada waxaa lagu baahiyey Yuhuudda Israel ama dadka Israa'iiliyiinta ah oo ka baxay wadankooda ama dhulkooda, iyaga oo markaasi aadaya dhanka jasiiradaha u dhow sida Qubrus, si ay wadankooda uga baxaan ama dhulkooda uga baxaan, iyagoo ka cabsi qaba duqeymaha aan kala joogsiga lahayn ee Iiraan. Dhanka Iiraan, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa saacadii ugu dambeeyay lagu dilay duqeymaha ay fuliyeen Yuhuudda Israel. Sidoo kale waxaa la duqeeyay telefishinka Iiraan, iyadoo saacado kadibna ay dib u soo celiyeen.
Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka oo intaa anigoo Shukri ayaa waramaysay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.